Itoobiya iyo Kenya ayaa jebiyay xayiraaddii hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay inay dhaqan geliso xayiraad dhanka cirka ah oo ay saartay maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inay ku guuldareysatay inay xayiraad dhanka cirka ay saarto maamulka Jubbaland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale magaalada tikadda leh ee Kismaayo ay ka degeen duulimaadyo badan oo fasax la'aan haysta, sida ay sheegeen ilo wareedyo kala duwan. Jebinta muuqata ee xakameynta hawada ayaa hoosta ka xariiqaysa caqabadaha joogtada ah ee Muqdisho ay kula kulmayso ku dabaqidda awooddeeda maamul goboleed ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee kacsan. Isku dayga xayiraadda dhanka cirka ah oo loogu dan lahaa in lagu cadaadiyo hoggaanka Jubbaland ayaa hadda si rasmi ah u fashilantay. Ilaa Sabtidii, ugu yaraan laba diyaaradood ayaa ka degay Kismaayo oo ah caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland. Mid ka mid ah diyaaradaha ayaa la sheegay inuu kireystay Axmed Madoobe, isla markaana u qaaday Nairobi, Kenya, si uu halkaasi kulamo ula yeesho wakiilada caalamiga ah iyo sidoo kale hay'adaha horumarineed. Arrintan ayaa dhalisay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u yeerto safiirka Kenya Sabtidii si wax uga weydiiso duulimaadyada. Diyaarad kale ayaa timid Kismaayo galabnimadii Jimcada, iyadoo daabushay wasiirro ka tirsan Jubbaland. Inkastoo aan la caddeyn asalka iyo sidoo kale cidda iskale diyaaradaha, haddana duulimaadyadu waxay muujinayaan xadgudub muuqata oo ka dhan ah xanibaadda Muqdisho isku dayday inay ku soo rogto Jubbaland. Ismarwaaga hadda jira ma ahan mid cusub, balse waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee taxanaha ee khilaafka ahaa ee ka dhex jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale xayiraad duulimaad ah kusoo rogtay Jubbaland xilligii maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo.